Waxyaabaha aan rabno maantay shirkan la iskugu yimid laba mawduuc weeye shirku. Shirna waa shirkan marti sharafta iyo madaxda dhaqanka iyo gobolka iyo wasaaraddu ay nala joogaan iyo marti sharaftu. Shirna waa shirka aasaasayaasha, hadda kadib hantiila afkaygu odhan mahaya, aasaasayaasha isu yimid ay ka qaadan lahaayeen. Midkaasi goortii kan marti sharafku dhammaado buu noo furmi doonaa, hadduu maanta noqdo iyo hadduu berri noo noqdoba biidnillaahi kariim. Waana shirkii waxaan odhan karaa afraad weeye oo ay iskugu yimaadaan dadka aasaasayaasha ah. Shan bay iskugu yimaadeen, waxbay diyaarsadeen oo qorteen. 25 bay iskugu yimaadeen, waxbay diyaariyeen oo qoreen. 75 bay iskugu yimaadeen, waxay qorteen bay isla soo bandhigeen oo isla akhriyeen. Maantay oo aan u malaynahayo 200 iyo bar iyo siyaado inay yihiinna, shirki weynihii u dambeeyey oo u ballaaraa weeye oo ay wax waliba kuna go'aansan lahaayeen, kuna diyaarsan lahaayeen, mustaqbalka dambena uga tashan lahaayeen. Innaga marka waxaan rabnaa maantay waxaa hadalka intiisa badan leh warbixinta mooyaane, marti sharafta noo timid oo madaxda ah ayaa leh oo barnaamijkan kaga hadli doona. Aasaasayaashuna waa isku hari doonaan haddii idamka Ilaahay ka dhigo waqtigii shirkoodu ku habboonaado, ama gelin dambe ha noqoto ama barri ha u dhacday, gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan qodob xogayntu sheegi doonto oo inaynaan deg deg u kala tegayno meesha aan gaarayno ilaa duhur tukashadii ilaa xilliga qadada haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Arrintaasina waa intaas filashada meeshaan ka soo baxay. Mashruucan markuu heerkaa marayo wuxuu noqday mashruuca calanka u sida mashaariicda Soomaaliya ka socda ayuu noqday. Mashruucaas sidaad ka warqabtaan, shirkii maalgashiga Puntland ay iskugu timid wuxuu ahaa mashruucii ugu weynaa oo maalgashi oo la soo bandhigo oo Puntland soo bandhigtay. Kii kaleeto oo carwada ahaayoo la isugu tagay Boosaaso sidoo kale u ahaa. Kii hadda u dambeeyey oo kilinka shanaad ka dhacay oo guddoomiyaha rugta ganacsigu hogaaminahayey, asaguna wuxuu ahaa mashruuca ugu weyn ee Puntland la golo tagtay. Sidaasaa mashruucaani wuxuu u noqday mashruuca calanka u sida Soomaaliya. Ma ayan jirin barnaamij noocan oo kaleeta ah cid ku fakadhay kolley geeskan Afrika iyo adduunka haddii la baaraba, dad ganacsato ah oo dowladdu garab taagan tahay, laakiin ganacsato wax ku bilaabay dhaqaalahooda inay barnaamijkaas oo kaleeto hirgeliyaan oo heerkaa gaadhsiiyaan kama aysan horreyn. Ilaahay mahaddiis, waxyaabaha wuxuu ka mid yahay najaxa oo mashruucaani gaaray.
Maantay oo 2020 ay tahay, waxaa la marayaa dherarkii dekedda la rabay in reclamation lagu sameeyo ama la aaso. Waxaa la marayaa sideed iyo 650 dherar ah iyo 94 mitir oo qallooca. Waxaad ka arki doontaan designka markaan hadhow idin tuso. Waa intaa haddii la isku daro waxa weeye yani percentage ahaan haddii loo dhigo waa 65%. Jambiga koowaad 2021 haddii Alla idmo, bisha Abriil 2021 waxaa diyaar noqon doona jambigii koowaad oo 100 mitir ah iyo qalabkii waxna lagu rari jiray waxna lagu dejin jiray. Waxaan rajaynaynaa bisha December haddii Alla idmo 2021 sanadkan in saddexda jambi ba diyaar noqdaan haddii Alla idmo, sida qandaraaska ama kontraadda aan shirkadda la galnay. Marka insha Allah we are pushing the limits. Waxaan try garaynaynaa inaan meesha u dambaysa isla tagno. Habeen iyo maalin waa la shaqeeyaa, habeenkii iyo maalinkiiba waa la shaqeeyaa si targetadaas loo gaaro oo aan laga dibdhicin. Labadan video waa daawadeen, mar ka gudub Axmed, ka gudub. Waa shirkaddii Jaaniiska ah iyadoo sahamiinta u horreeyay samaysay ee sawirkaas. Sawirkan waa qalabkii cuslaa oo dekedda lagu dhiso. Axmed Boobsi Bliis ya.
Halkan dib ugu noqo. Halkan waxa weeye waa shaqaalihii shirkadda, ku dhowaad in ka badan 100 injineer iyo technicals oo ajnabi ah baa dekadda ka shaqeeya oo dekadda dhisideeda gacanta ku haya, oo iskugu jira. Turki bay u badan yihiin, laakiin waddamo kalena way ku jiraan. Waxaa ku jira Hindi, waxaa ku jirta Bakistan, waxaa ku jirta Afghanistan, waxaa ku jirta Ethiopian. Waxaan hadda shirkad kale oo engineering ah oo South African ah baan heshiis la galnay. Marka yani waa multinational, waddamo badan bay isugu jiraan dadka dhismaha dekadda gacanta ku haya. Meesha waa meesha dhagaxa laga jabiyey. Waxyaalaha sahlay oo dekeddan fuudeeyey oo maaragtay runtii ka dhigay waxa lagu dhiiran karo waa inta dhagaxa dekadda lagu samaynayo oo reclamationka lagu samaynayo uu jiro, oo ah 2 kilomitir oo keliya. Meel kale oo maaragtay saas haddii la yidhaahdo meel kale dekadaha laga dhiso, waxaa laga yaabaa 160, 200 oo kilomitir in dhagax laga dooni lahaa, ama haddii la yidhahdo maraakiibba ha lagu keena meelaha qaarkood. Axmed soo. Halkan waxa weeye waa parting plantiga sibirka qasta iyo shubabka waaweyn samaysa. Meeshan waxaa la dhahaa Turkish Village, waa tuulo Turkish oo ku taala Garacad oo magaalada hadda ugu koritaanka badan deegaanka. Axmed, ka soco. Halkan waa xafiisyada Wadaagsan, 12 qol oo jiif ah oo ay dadka experts injineeradu degaan, 12 xafiis iyo hool weyn oo shirar.
Farxad bay noo tahay dhammaanteen inaan maanta aan ka wada hadlayno ama ka sheekaysanayno ama ka talinayno horumar ummadda Soomaaliyeed oo dhan u ah. Sidaan wada dareemayno, dekedda Garacad muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland qof kasta wuu dareemi karaa. In horumar yimaadana waxa uu kaalin muuqata ka yahay nolosha qofka bini aadamka ah. In noloshiisa ay isbeddesho waxaa imanaya markaas in dhaqaalihiisu koro, in aqoontiisu bulaasho, inuu noqdo qof tartami kara oo caalamka intiisa kalena wax la qaybsan kara. Intaasna waxay ku yimaadaan inta badan waxa weeye maalgashiga. Maalgashigu muhiimadda u leeyahayna waxa weeye in ay dad badan ay shaqo ku helaan oo ummaddeenna ka mid ah. Maanta waa sida laga sheegayey, dadku 80% dhallinyaray u badan yihiin, nin kastana rajo xuma haysaa. Marka haddii waddanka maalgashi yimaado, waxaa imanaysaa qof kasta inuu shaqo helo oo dhallinyaradeenna ka mid ah. Taasina waxay badbaadinaysaa masiirkii mustaqbalkeenna, oo haddii bulshada jiilkeeda soo koraya uu rajo xumo ku koro ama dhibaato ku koro ama uu ka weecdo masiirkii dhabta ahaa, waxaa imanaysaa bulshadaas inay baabi'ayso. Runtii adduunku maanta wuxuu ku tartamayaa in nin kasta waddankiisa maalgashi lagu sameeyo. Waxaan filayaa in ahayd 2015-kii ayaan waxaanu tagnay dalka Turkiga. Markaas xilligaas Soomaalidu waxay ka soo iibsan jireen, markaan u tagnay hay'addiina casuntay oo DEKO la ohan jiray, lacag gaaraysa $50,000. Waxaan ka badnayn baa yee sanadkaas o dhan Soomaalidu ka iibsanayeen. Haddana waxay marayaan inay Soomaalidu ka gataan 500 ama 600 oo milyan oo dollar. Iska daa dadka maalgashaday oo guryaha ka iibsaday, laakiin ganacsiga keliya. Marka maanta adduunku wuxuu ku tartamayaa runtii inuu qof kasta deegaankiisa u soo jiido sidii horumar fiican looga samayn lahaa. Marka maanta dekedda Garacad waynu dhisnay, waxaynu u soo marnay runtii jid dheer oo runtii dhib badan saan isleenahay, waynuna ku guulaysanay. Maanta waxaa muuqataa in dekeddii Garacad ay guulaysatay.
Waxaan aad runtii ugu mahadcelinayaa, muxuu ahaa, Wadaagsan oo aad uga soo shaqaysay, muxuu ahaa, programka NATO. Sidii ay sheegeenna, runtii annagana reer Puntland waa nahay, reer Koonfurna waa nahay, waa ku tufnayaan dhahnaa. Marka waa ugu tufnay annagana programka. Runtii wax hadal kaleeto badan aan sheegaya ma lahan, laakiin waxaan soo qabsanayaa hadda arrintii ugu dambaysay oo jidka Garacad waa la wada sugayaa, laakiin Garacad laba baal baa ka maqan: baalka ka maqan oo ah airportkii iyo baalka kaleoo ka maqan oo in loo istaaga ay tahay jidkii.
Ikhwaani, nimankan boardka ah oo aasaasayaashii ahaa haddana dadka ula siman, waxaan codsanaynaa, haddaan annagu dawlad nahay, haddaa idinku dadkii hantilayaasha tihiin, haddaa isima tihiin, dadkaasu shaqada ay soo bilaabeen oo maanta halkaa maraysa inaynu kala shaqayno, inaynu kala shaqayno, inaan ku taakulayno, inaan wax kasta oo dhinac kasta oo baahiya oo ka timaadda inaynu ku garab istaagno. Inaynaan dhaqan baa iska jirahoo wixii socda waxa suurto dad baa jecel luga qabtaan. Waxaan codsanayaa inaynu gacan siino oo la shaqayno, inaynu gacan siino oo la shaqayno. Shaqadaas markay dhammaatana waxaan soo jeedinayaa headquarterka uu yeelan doono kambanigaasu sawiradooda in lagu xardho, waayo waa mutaysteen runtii, honestly waa mutaysteen. Waxaan ogahay anigu waxaan ogahay shaqada dhibka shaqada ay soo wadeen iyo marxaladaha ay ka soo gudbeen iyo hawlaha adkaa iyo dhibaatooyinka iyo yacni waxyaalaha ay soo mareen baan anigu xogogaal u ahay, oo adag oo dhib badan oo mataqaana stressful ah oo aad u dhib badnaa, laakiin Ilaahay waa ka soo gudbiyey. Guul meel wanaagsan bay maanta marayaan. Waxaan leenahay guulaysta, shaqadiina meeshii ka sii wada, hawl wanaagsan baa la rabaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idiin ducaynaynaa.
Kambaniga Wadaagsan, runtii shaqo wanaagsan baad qabateen iyo dhammaan hantiilayaasha. Waxay ahayd howl aad u wanaagsan oo lagu dhiiraday runtii, oo meel fog ka timid marka laisugu daro visionkii iyo muruqii iyo maalkii la wadageliyay meesha. Hadda dekadda waxay maraysay 650 linear ah oo la duugay iyo dhinac loo leexiyo ilaa 94 mitir ah. Waxyaalahan jeclaystay in aan si deeply u la wadaago ama aan u waraysto injineerka Faisudiin waxaa ka mid ahaa qualityga, quality work wax la yidhaahdo shaqada iyo efficiencyga wax la yidhahdo ayadana. Waxaan ka waraystay blockyada ay dhisayaan standardkooda. Waxaan ka waraystay waxay yihiin sida loo gradeka ay yihiin oo standard ah oo marine concrete marka la sameynayo. Wuxuu ii sheegay inay qaarkood yihiin 25, qaarna yihiin 35. Waa waraysta, waxaan dhahay SRC sulfate resistance ma yihiin? Wuu ii sheegay ha ayuu yidhi. Shaqo wanaagsan la qabtay. Biyaha meeshan ku soo arkay waxa ay biyo lagu sameeyay desalination plant oo markaas 30,000 liter ay maalintii soo saaraan, ay u isticmaalaan dhinaca concrete constructionka. Batching plantka capacitygiis wuxuu ii sheegay 150 cubic meter oo per day ah. Runtii waxaan u baahannahay dekad sideedaba waa furihii horumarka. Haddii aan horumarkii aan bilownay, waxaan u baahannahay inaan qualitygeeda ku mintidno, inaan ku mintidno time frameka aan haysano, aanan dib uga dhicin, si aan u gaarno goalkeena ahaa horumarka dalka Soomaaliya dhammaan iyo Puntlandba. Waxaan jeclahay inaan ku booriyo nimanka injineerada meesha ka shaqeeyo, any discrepancy haddii wax soo baxaan, inay sida ugu dhaqsaha badan ay ula soo xiriiraan boardka, markaasna kadibna loo xaliyo, mitigation lagu sameeyo. Shaqo wanaagsan aa socoto, aad iyo aad wanaagsan. Waxaan leeyahay dhammaantiin guul iyo horumar.
Haddee hadda ay ugu horrayso in kelmad laysiiyo maanan ogeyn, taasi waa gaadmo hoose.
Laakiin khayrkii faraha badnaa oo la sheegay baan leeyahay Ilaahay hanoo ka dhigo mid dhabooba oo rumooba, sidaynu hore isugu taagnayna aynu haddii lahaydmo si wada jira usii dhammaystirno.
Waxaan marka ku baaqayaa dadka hawsha tan hormuudka ka ah ee abaabulay, aasaasay, walaalahood ku casuumay, gogosha inay ballaariyaan oo Soomaali loo fidiyo, oo baaqi uu soo jeediyey guddoomiye Warsame, isaga oo waxa weeye erge ah oo socda, cid walba oo ka qayb qaadan karta ama meel kastoo suuragal ka noqon karto in la geeyo gacan iyo talo iyo khibradda lagu biiriyo. Qodobkaa qodob weeye. Qodobka labaad waxa uu yahay dowladda dhinaceeda oo wasiirku uu nagala joogo, saaxiibkay Manjino, in dekedda tan looga qareemo waxa dhaafsiisan capacity-ga dadka shacabka ah ee isxilqaanka hadda ku wada. Waxyaabaha qaarkoodna waxay joogaan heer dowladeed, waxyaabaha qaarkood waxay joogaan heer gobol, waxyaabaha qaarkoodna heer ashkhaas bay joogtaa. Ashkhaastii waa soo dhaaftay, gobolkii waa soo dhaaftay, dowladdii bay joogtaa. Markay joogto marka Afrika in loo qareemo, markay joogto in laga soo xiro line meesha la yidhahdo Etoobiya oo suuqeenna ugu fiican inuu noqdo loo raje noqoto loo rajaynayo, markii loo baahda federaal wixii ku xirma, dhammaan waxaasoo dhan iyadoo la wada xiirinaya insha Allahu tacala sidii albaab loogu furi lahaa, kuwa kalena loo sii horumarin lahaa, kuwa waddada soo hayana loogu xaari lahaa jid, insha Allahu tacala xoogga ha la saaro.
Waan ugu mahad celinaynaa guddigii 25-kii Hawarsame iyo Maxamuud ay u ahayn guddoomiyaha ku-xigeenka oo goostay mar haddaan soo shaqaynay oo halkaas soo gaarsiinay hawshii, war maanta aan dadka dhaqaalaha baxshay oo la'aantood aan waxba la qabteen nacfiyo dhibba aan dhex dhigno. Runtii waa hadal mabda' taariikhiya wey oo u baahan in la weeleeyo lana xuso. Waxaan leeyahay marka aasaasayaashii, Ilaahayna idin halmaami maayo, annaga hadda hawshaa koofiyaddu u ahaydna idin halmaami mayno. Hadda raggaad haruubka caanaha tirahdeen nala qabtana iyagu idin halmaami mayaan idin lahayno. Intaasaan ka dhahayaa. Waxaan baraarujinaynaa marka dekeddaas, qolyahaas waxay yidhahdeen "dream come true" bay yidhahdeen, yani mar riyay ahayd, maantana waa tan loo joogo wey. In marka sidii loo booriyey inaan jeebadahayna furro, inaan maal gashanno, Garacad inaan ka dhigno Hong Kong yar caalamka loo maar dalxiiska tago, waan ka dhigi karnaa haddii la idmo, inaan isugu tagno haddii la idmo baan aad u soo baraarujinayaa.
Anigu waxaan ka mid ahay suldaankii ugu horreeyey wuxuu yidhi ninkii saddexaad baan ahay, laakiin anigu hadda tiradaa ma xasuusto, laakiin waxaan ka mid ahay iyada oo meesha sahankii koowaad, sahan aan u malaynayo inuu ahaa, dadkii tegey baan ka mid ahaa. Dhowr ninoo hadda halkan fadhiya, labadii guddoomiyahoo kala dameeyey ay ka mid yihiin, iyo dhowr ninoo Chinese ah ayaa markaas xilligaas meesha joogay. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan maalintaasna goobjoog ahaa, maantana goobjoog ahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah malo aad u wanaagsan ka qabaa iyadoo meesha hadda maanta joogtana aad uga sarraysana inaan insha Allah goobjoog noqdo. In la riyoodo waa muhiim. In la riyoodana waxay tusaale u tahay riyadaas lagu riyooday inay tahay wax la xaqiijin karo. Marka insha Allah tusaale ha inoo noqoto riyooyin badan oo kale inaan riyoonnaan rabnaa oo la riyoodo lana xaqiijiyo.
Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay hoolkan iyadoo maanta lagu furayo shirweyne ay yeelanayaan Wadaagsin, laguna casumay dad badan oo aan ka mid nahay. Si nabadgelyo aan isugu kaa keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaah baa mahaddaas ka leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciddii nuga xasuntay xafladdan quruxda badan iyo shirkan oo ah Wadaagsan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii wax badan oo ay qabteen iyo mashruucan weyn oo ay hirgeliyeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddigii iyo aasaasayaashii hore ee 25-ka ahaa ee runtii ku fekeray arrin aad loo qariibsanayey, haddana dhabowday, hortayadana ka caddeeyey walaalahoodii ka dambeeyey shalayba ha ku soo biireene inay ula mid yihiin mashruucaas.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waa wax weyn oo muhiima, waa wax kalsooni abuuraysa. Walaalihii dambena waxay u noqonaysaa runtii niyad wanaag iyo inaan waxba laga lahayn qofkii riigada bilaabay iyo iyagii maanta inay isku position joogaan.
Inaan saaka farxadda wax ka qaato oo meesha wax marayaan wax ka ogaado waa jeclaa, laakiin raggaygaan ka heli doonaa. Waxaan leeyahay Allah inaan ku guuleeyo, Allah inoo dhammaystiro. Wixii markii la warbixiyey isimadu ka yidhaahdeenna iyagaan la qabaa, haddii Alla idmo, oo isimadaan la qabaa. Waxaan ka soo gaaray amiirkan, waxaan ka soo gaaray hadal ah markii dadkii la tirinahayay oo xubnaha la tirinahayay isimada inaan dowrkoodii la magacaabin. Nin marka guddiga ku jira yaan hadda ka hor ka wada hadallo, waxaan ku idhi niman ilaalaaba waa la dira, ilaalo yaa la diray. Marka howlgal bay soo qabteen aad u fiican. Marka iyagoo la fiirinayo bal caqligooda iyo xaajadoodu meeshay joogtaa, waxaa la yidhi ilaalay ahaayeen, ma min alif baa laydi siiyaa mise baraawo? Nin aniga jife ii xigay baa wuxuu yidhi aniga baraaw waan rabaa. Ma uu fahmi horta, rag buu weydiiyey, wuxuu yidhi war baraawada iyo alifka keebaa kule saaliy? War baraawadaa kule, baraawada baraawadii kaayagii qaatay, raggii kalena alifyadii bay qaateen. Nin baa kula kaftamay guddiga horta ka mid ah meesha saqlaheedaan arkaayo, horta baraawada Cismaan Nuur baad noo wadaan baan. Marka laakiin amiirkan ka hadlayo ninkii haddii aan la sheegin isagaa issheegahaye, isagana intaasaan kala qabaa. Wixii warbixina waxa weeye raggaygaa ii qaaday, wixii ra'yi ay ka qabeenna raggaygaan la qabaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Amniga iyo quruxda aanu isugu nimid oo halkaan ku joogno Ilaah baan uga mahadinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Wanaagsin oo nagu martiqaaday kalfadhigoodii afraad baan u malaynayaa inuu yahay, baan u mahad celinaynaa. Jasaakallah khayr baan leenahay. Shirkadda Wanaagsin waxaan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan oo ay u soo agaasintay kalfadhigan iyo hawsha ay dalka iyo dadkaba u qabatay, hawshaas oo miisaankeedu aada u culus yahay. Arrintan dekedda Garacad waxay shirkaddaasi samaysay xaajis ummadda Soomaaliyeed indhaha ka saarnaa ayay ka fiiqda. Dhakhtarraa la dhihi jiray dadka indhahay u fiiqaane, waxaan u malaynayaa Soomaaliya indhahay u fiiqeen oo waxay tuseen in mashaariicda intaa la eg oo baaxaddaa la eg ay dadku isku tashan karaan oo isku tashi ku qabsan karaan ayay tuseen. Waxaana rajaynaynaa in Soomaaliya arrimahaasi ay ku bataan, dekeddaasina ay noqoto mid noo miro dhasha. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa deegaanka ama degmada Garacad, dadka sida ay u soo dhoweeyeen oo quruxda badan.
Mid kale, wasiirka dekedaha wuxuu nooga keenay fartiin madaxweynaha, salaan iyo fartiin buu nooga keenay. Annaguna salaanna waa kuu faraynaa, fartiinna daraftaan kuugu guntaynaa. Waxaanu ognahay siduu u dadaalay, waa ognahay, iyo sidaad u dadaasheen xukuumadda Deni labaduba. Adigu waan ogahay meelo aad martay iyo waxyaalo aad ku hadashay, dadaal badan baad samaysay, waa kaaga mahad celinaynaa. Madaxweynaha marka waa nagu salaamaysaa. Salaan ka bacdi, waxaa meesha taalla howlkamadaayo kamadaalooyinow weli waa hogadii. Inta hartay dekadda Garacad waxay u hartay dowladda, intii shacabku waa soo dhammaatay. Qalabkii wax lagu dejin lahaa iyo qalabkii wax lagu saari lahaa iyo wixii dhiman waxay u taallaa dowladda, shacabkuna waxay u ahaanayaan kaalmo. Taasna waa farriinaan darafta kuugu sii gudubnay, waana u ducaynaynaa oo waxaan leenahay dhibaato badan baa jirta dowladdeenna khayr Allaha siiyo, khayrkana Allaha lagu waafajiyo. Duco iyo fariin Intaba daraftaan kuugu gudubnay. Intaa haddaan ka baxo, waxaan rabaa hadalka inaan soo yareeyo. Wixii hore oo laga hadlay waxaan kula midaysnahay raggii ka hadlay, goob kasta waa joogay. Aniga sidaad ii arkaysaan, haddaan idhaho 100 baan ku sii dhowahay, been idiin sheegi mayo. Maxaa jira, waxaan garanayaa oo joogay soo noqodkii Talyaaniga, Ingiriiska markii la saaray uu ka baxay Soomaaliya baan garanayaa. Soo noqodkii Talyaaniga baan garanayaa. Waxaan mudakar ahaa oo si fiican u garanayaa dowladdii Soomaaliya iyo dhalashadeedii. Marka waxaa la doonayaa marka dadkiinaan halka fadhiyo oo sharafta leh, hal ogaada. Waa ogahay oo sida hadda amiirku sheegay, guux waxaa jira horta Garacad iyo dad baa war Garacad dad lihi ma jiro gaaru lihi. Garacad aas aas waxaa u ah iyo buddhig reer Puntland, waana dakad Soomaaliyeed. Dadka maalgeliyayaasha ahi waxay gashadeen maal, intii maalkoodu uga soo baxayo na goobjoog bay ka ahaanayaan, hoggaankana waxbay ka haynayaan. Dekadda waxaa iska leh buddhiga u ah dowladda Puntland iyo reer Puntland, waana dekad Soomaaliyeed. Marti badanna waa jiri kartaa, marti badan waa jiri kardhaa oo dalalka deriska nala ah, iyagana waa ku soo dhowaynaynaa ciddii maalgashi iyo maskax wax kordhinaysa. Taa ha la ogaado oo wararka iska daciifka ah oo iska liita, Puntland baa leh, reer hebelba, war waxaa waxba kama jiraan. Hadalkaygana waa iga qori kartaa. Waxay u baahan tahay dekadda Garacad waxgarad Rabbi iyo rasuulkiisa yaqaan oo taariikh inay ka tagaan la rabo, oo caruurtooda inay uga tagaan wax xalaalah oo wax u tara baa loo baahan yahay. Taana ha la ogaado horta. Intaa wax ka badan ninkii keeni karaana oo dhaliila waa inuu keenaa madasha shirka. Waa ama gar helayaa ama waa laga gar helayaa. Intaasna waa idiin sheegay. Waxa ay helay ducadii. Ilaahay towfiiqda hana waafajo, towfiiqda Allah hana waafajo, towfiiqda Allah hana waafajo, xaqa Allah nagu hanuuniyo, iimaanka iyo islaamka Allah nagu sugo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allah noo dhaafo. Ilaahay meel walba ha naga gargaaro. Qof walbaaba wuxuu uu rabo oo khayr ah Ilaahay ha u sahlo. Oo halkaa fadhiya, dadka halka fadhiya iyo dadka naga maqan oo duca iyo deeq intaba xaq noogu leh, dhibaato kasta oo haysa, qofkii dhibaata haysa Allah ka furto, qofkii wax doonaya oo wax khayra rabana Allah u fududeeyo. Annagana dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allah inoo dhaafo. Cafi aliyo masaabax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.